Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada. Markaa isna dee halkan wax eraya soo jalkow jooji campaign dambe adiga laga arkay. Waar hadday Moogow mar dambe adoo iswaxwaaxayo microphone campaign ka doonayo, Allaha hagaajiyalayaan ku maqlay. Soo talko campaign baa la galay, isagiiyo Moogaa soo baxay, way soo eegeen maadaama uu Soltelco 7 sano soo hayey iyo dheeraad lagaa baday. Waanu yeedhay Soltelco, waxaan ku idhi: "Waar xawliga jooji, faraskaaga xakamee. Soo maad soo gelin meesha cabinetka? Haa. Soo intaana maad soo hayn? Haa. Adigu waxaad tidhahdaa intaasaan soo hayay, bal nin kaloo cusub baynu tijaabinaynaay, jooji campaignka." In badanoo saaxiibado raggii la socdayey qaar kaleba waxay idhahdeen: "Waar nacsi oo ha maqlin, codka waad helaysaa." Habeenkii dambe arkay isagoo saas, waxaan ku waar dhegeyso, waan kaa joojiyey doorashada. Waxaan ugu mahadnaqayay muu odhan dee ima xukuntid, waan soo baxay oo campaign baan wataa, muu odhanin. Moogaan u yeedhay, Moogana waa kan hadalka iyo dee magaranaysaa markuu hadlaayo waa kan dee ummadda heestii adeerkii u qaada. Markaa isna dee halkan wax eraya. Waxaan ku idhi: "Juuqdoo ma odhan kartid oo campaign-na ma hadli kartid." Labadooda quraan u yeedhay, gurigaygaan ugu yeedhay, waxaan ku idhi: "Saasaa la yeelaya, soo jalkow jooji campaign dambe adiga laga arkay. Waar hadday Moogow mar dambe adoo iswaxwaaxayo microphone campaign ka doonayo, Allaha hagaajiyalayaan ku maqlin. Gacantaas qaadsaan, waxaa noqonaya mayor ina Mooge, odaygiisii baad noqonaysaa. Intaa xilka haysaan hadal idinkala maqli karo, magaalada soo midaysanoo nabadaan idinka rabaa, wada shaqayn baan idinka rabaa. Nin kastoo kale ha qaldamo, labadiina kiini qaldamaba anaa ka mas-uul dhigta qaadaya." Labadii way igu gacan qaadeen, halkiiba isku gacan qaadeen. Maanta waxay wada jarayeen oy xarigga wada hayeen librarygii uu bilaabay Soltelco, Moogana uu dhammeeyey, oo saddex dabaqa oo quruxda la yaabo ayay labadoo isii wadsugo isgarab taagan. Markaan arkay aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hargeysa waxay dheer tahay meeyaradaa aan iskhilaafin ee wada socda.